Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadeennii labaad ee dhiganaheennii Soomaaliyada Weyn. Muuqaalkanan insha Allah waxaynu ku eegeynaa dhulka Soomaalida juqraafi ahaan. Soomaali Weyn waa erey bixin uu alifay oo sameeyey gumaysigii Ingiriiska ahaa dagaalweynihii labaad ee dunida dabadii, waxaana uu ku tibaaxayay dhulka ay degaan Soomaalidu oo dhan, ama haddaynu si kale u dhigno, inta awrna laga rarto dumarkooduna ay gambo xidhaan. Waana dhulweynahaas ay cadaawuhu boobeen ee inta xeedhada laga dhigay ninba intii dhankiisa soo xigtay uu hudhay ee la fuqay dabayaaqadii qarnigii 19aad. Waana deegaanada maanta loo yaqaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo Soomaalida Kenya ama NFD, oo loo soo gaabiyey District Northern Frontiers ama deegaanka xuduudka waqooyi ee Kenya. Deegaan weynahaas mararka qaar waxaa loogu yeedhaa Geeska Afrika. Geeska Afrikina waa meesha ay ku kulmaan badweynta Hindiya iyo Badda Casi, waana gebi ahaanba dhulka ay Soomaalidu leedahay ee degto. Maadaama ay Kenya iyo Xabashidu dhulka Soomaalida kala barh haystaan, iyagana waa la iskaga daray markii la qeexayay Geeska Afrika, oo waxa ay ka mid yihiin dowladaha Geeska Afrika, balse shaqo iyo shuqul toona kuma laha geeskaas iyo magacaas la hagoojiyey midna, ee dhulka Soomaaliyeed ee ay gumaystaan ayuunbaa magacaas loogu maamuusay. Dhulka Soomaaliyeed guud ahaan marka laysku wada qaado, bedkiisu waxa uu dhan yahay 630,000 oo mayl square ama in ka badan milyan iyo barh kilomitir square, oo bedka Jamhuuriyadda weyn ee Soomaaliyeed waa 262,000 oo mayl square ama 636,541 kilomitir oo laba jibaaran. Bedka Jamhuuriyadda Jabuutina waa 8,000 oo mayl oo laba jibaaran ama 33,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Bedka dhulka ay Xabashidu haysato ee Soomaali Galbeedna waa 257,000 oo mayl oo laba jibaaran ama 627,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Bedka dhulka ay Kenya haysato ee koonfureedna waa 102,000 oo mayl oo laba jibaaran ama 164,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, oo u dhigma bedka guud ee dalkaas Kenya 45% ka mid ah. Yacni haddii ay Kenya dhulka Soomaaliyeed weydo, kala badh waxa ay haysato oo dhan way waayeysaa. Waxaa kale oo halkan inooga bidhaamaya dhulka Soomaaliyeed ee ka maqan gacanta Soomaaliyeed ee laga haystaa inuu ka baaxad weyn yahay labada dal ee Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Jabuutiba. Dowladda Soomaaliyeedna waxa ay ku doodeysaa in dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degani ay kumanaan sano ka hor u hayaameen oo ku tarmeen, waxaana ay soo jeedinaysaa in dhulkaas dib loogu soo celiyo oo midnimadii Soomaaliyeed iyo Soomaali Weyn mar labaad lasoo weeciyo. Dhigo iyo lool ahaan marka aynu eegnana, dhulka Soomaaliyeed waxa uu dhacaa bedka u dhexeeya loolka 13aad ee waqooyi ilaa loolka 51.39aad ee koonfur, iyo dhigaha u dhexeeya dhigta 41.30aad ee galbeedka ilaa dhigta 51aad ee bariga. Intaas haddii aynu kaga nimaadno juqraafi ahaan dhulka Soomaaliyeed, waxaynu eegaynaa bulshooyinka degan dhulweynahaas. Dadka dhulka baaxaddaas leh deegaanka u lihi waa Soomaali iyo Canfar oo dhammaantoodba muslimiin ah, waxaana weheliyey Gaalaha ama Oromada oo iyaguna muslimiin ah, iyo jaaliyado aada u tiro yar oo asalkoodu Carab iyo Hindi kasoo kala jeedo. Waxaa sidoo kale degan waqooyiga bari ee Kenya oo ah dhulka Soomaaliya qabiilo Soomaali ah si asal ahaan Afrikaan dhalada ahaa oo ah 8 raas ama 8 reer. Haddii aynu eegno dhanka ummadda Soomaalida, Soomaalidu waa dad ka midaysan soo jireenka iyo qoomiyadnimada iyaga oo haddana ku baahsan dhulka. Soomaalidu waa dad ka midaysan soo jireenka iyo qoomiyadnimada iyaga oo haddana ku baahsan dhulka sidaas oo dhan u ballaadhan ee baaxaddaas leh. Lamana helayo dowlad keliya oo Afrikaan ah oo soo jireenka iyo isirka ugu midaysan sida ay Soomaalidu ugu midaysan yihiin. Soomaalidu waa dad ku hadla af raacsan bahda Xaamiga ama Haamitiga ah, waxaana ay aada ugu qasmeen oo ugu milmeen Carabta. Aqoon-yahanada ka faallooda isirkooda iyo asalkoodu halka ay kasoo jeedaanna aada ayay ugu kala tegan yihiin. Haddii aynu isku dayno inaynu dabagalno isirkoodana, waxaynu u qaybinaynaa 3 waaxood, waana kooxda reer waqooyiga oo ka kooban 3 qabiil oo kale ah Dir, Daarood iyo Isaaq.
Dirku waa jilib ay tiradoodu gaadho in ka badan 150,000 oo qof, waa marka aynu u eegno tirakoobkii 1973-kii. Dhulka Soomaaliyeed oo dhanna way ku baahsan yihiin. 2, Isaaq. Iyaguna waa jilib ay tiradoodu gaadho 400,000 oo qof, waa marka loo eego tirakoobkii 1973-kii. Labadaas qabiilna waxa ay ku dhaqan yihiin Jabuuti, gobolka Herer ee Xabashidu ay qabsatay iyo waqooyiga galbeed ee gobolada dhexe ee Soomaaliyeed. Qabiilka Dirkana waxaa kasii tafiir qaba qabiilada Ciise, Samaroon, Biyamaal, Fiqi Maxamed iyo kuwa yow lamida. 3, Daarood oo ah qabiilka ugu faraha badan Soomaalida, tiradooduna ay dhaaftay malyan, waxaana ay degaan deegaanada waqooyi ee beriga ka xiga deegaanada Isaaqa, koonfurta bari ee dhulka Xabashidu ay haysato, koonfurta iyo waqooyiga Herer iyo gobolka Soomaaliyeed ee ay Kenya haysato. Raasaskooda ugu mudanna waxaa ka mid ah Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante, Kablalax iyo Ogaadeen. 4, waaxda labaad ee Soomaalida qabiiladooda aynu kasoo qaadanaynaa waa Hawiye. Iyaguna faro ahaan nus milyan way ka badan yihiin, waxaana ay degaan aagaga waqooyi ka xiga qabiilka Daarood. Waxaa sidoo kale jira iyaguna laba qabiil oo kale oo kale ah Digil iyo Raxanweyn. Badina qabiilada Soomaaliyeed asalkooda iyo isirkooda waxa uu kasoo jeedaa oo ku arooraa Carab. Qabiilada waqooyiga degaano weyba ku faanaan isirkooda Carabiga ah, inkasta oo ay jiraan qabiilo Soomaaliyeed oo koonfurta dega oo ku dooda in isirkoodu uu yahay Afrikaan. Lama hayo faraha iyo tirada rasmiga ah ee Soomaalida, balse marka dusha laga eego tiradoodu waa agagaarka 10 milyan, oo jamhuuriyaddii weyneed ee Soomaaliyeed waxaa ku dhaqnaa 4.7 milyan oo qof. Tirada Soomaalida kasoo barakacday Xabashidu dhulka ay haysataana waxa ay ahayd 1.3 milyan. 45% ka mid a shacabka Jabuuti oo nus milyan ahina waa Soomaali. Soomaalida galbeedka ee degan Herer iyo Ogaadeeniyana waa 2 ilaa 3 milyan oo qof. Soomaalida ay Kenya haysataana waa nus milyan. Intaa haddii aynu kusoo dhaafno arrimaha Soomaalida, aynuu fiirsano dhanka Canfarta. Canfartu waa dad leh dhowr magac. Iyaguna waxa ay isu yaqaanaan Canfar, Carabtuna waxa ay ugu yeedhaan Danaakil, Xabashiduna waxa ay ugu yeedhaan Adal ama Adhal, Soomaaliduna waxa ay u yaqaanaan Ood Cali oo ay uga jeedaan ubadkii Cali. Dhulka Canfartu waxa uu fidsan yahay dekadda Masuuc ee Eritereya, geeska Jabuuti, webiga Hawaash ilaa magaalada Disii ee Xabashidu ay haysato. Dhulkooduna waxa uu ka kooban yahay gobollo isku wada xidhan oo ay isagaga gooshaan jidad beri ah iyo kuwo buuro ahba. Guud ahaana dhulka ay ku fadhiyaan waxa uu gaadhayaa bedkiisu 55,000 oo mayl iskuweer. Way isdhex gashan yihiin dhulka Soomaalida iyo Canfartu gudaha Itoobiya. Canfartuna waa sida Soomaalida muslimiinta ah ee walaalahooda ah, oo waxa ay degaan bananka iyo togaga agagaarkooda, halka ay Xabashiduna buuraha door bidaan, waana xoolo dhaqato weliba geela ku dhaadata sida Soomaalida. Deegaanadooda ay Xabashidu ka haysatana waxa ay kula midaysan yihiin Soomaalida, oo waxa la yidhaahdaa aaggooda ismaamulka Danaakisha iyo Ciisaha, waana aagga maanta loo yaqaan Hawaash, waayihii horena loo yaqaanay Herer. Waxaana intaas Canfarta usii dheer taliskooda Cawsa Danaakili, waana qoomiyadda labaad ee Jabuuti ku labaysa Soomaalida. Waxaana uu habmaamulkoodu u qeybsan yahay laba nooc oo kale ah: taliska Tajoore oo ah isgaashaanbuureysi ka dhexeeya 36 qabiil oo Canfar ah, iyo taliska Raaxtiye oo ah isaguna isgaashaanbuureysi dhex maray 32 qabiil oo Canfar ah, waxaana uu fidsan yahay Jabuuti ilaa Eritereya. Asalka Danaakisha ama Canfartu waxa uu kasoo tafiirmay Carabtii asalka ahayd ee 5000 oo sano ka hor kasoo hayaantay jasiiradda Carbeed, balse waxa ay ku milmeen oo ku qasmeen qabiiladii Afrikaanka ahaa ee Xaamiyiinta ahaa, waxaana kasoo baxay haybtirsigan Danaakil ama Canfar. Sida Soomaalida ayayna yihiin muslimiin, iyaga iyo walaalahooda Soomaaliyeedna si nabdoon oo xasiloon ayay weligoodba maamulada iyo talisyada iyo boqortooyooyinka u wada dhisanayeen. Inkasta oo gacaltooyadaas oo dhammi ay ka dhexaysay Soomaalida iyo Danaakisha ama Canfarta, haddana dhowaanahan ayay damceen Xabashidu inay siyaasad qaybi oo xukuna ku dhex beeraan labada qowmiyadood ee walaalaha ah ee ku jira xuduudka ay haystaan Xabashidu. Sidoo kalena hore ayuu isugu dayey gumaysigii Faransiisku inuu kala irdheeyo oo kala geeyo labada qabiil, oo waxa uu u kala bixiyey Jabuuti gobolka Canfarta iyo gobolka Ciisaha. Dhanka cadaawadda ay Xabashida u hayaan Canfartuna waxa ay la mid tahay ta ay Soomaalidu u hayaan Xabashida, oo isku mid ayay ula coleytamaan. Tirada guud ee Canfartuna waxa ay gaadhaysaa 1.5 milyan oo ruux. Jabuutina waxaa kaga dhaqan 100,000 oo keliya.
Inta kalena dhulka ay Xabashidu ka haysato ayay ku jirtaa. Intaas haddii aynu kaga nimaadno Canfartana, aynu isla eegno Gaalaha ama Oromada. Oromadu waa dadka isir qaba Xaamiyiinta ama sida ka dhow ee loo yaqaano haddii aynu u eegno Kuushiyiinta, waxaana ay xidhiidh isir leeyihiin Canfarta iyo Soomaalida. Afka Oromaduna waxa uu ka agdhow yahay uun afafka labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Canfarta marka loo eego qaabka loogu dhawaaqayo. Waxa ay iyagu isugu yeedhaan oo isu yaqaanaan Oromo. Marka la dabagalo magacoodaasna waa magaca oday ay ku abtirsadaan oo isugu yimaadaan laamahooda qabiileed. Mana jecla magaca u caanbaxay ee Gaala, oo waxa uu xambaarsan yahay dhaliil ah kuwo xadgudub badan geystay ama diinta ka baxay, oo waa isla macnaha ay Soomaalidu u adeegsato ereyga gaalo. Oromadu waxay waayahan degaan koonfurta galbeed ee Itoobiya, waxaana ay degaan badka u dhexeeya loolka afraad ee waqooyi ilaa loolka 12aad ee koonfur iyo dhigaha 24 ilaa 44 bari ah. Degaankoodaas waxaa koonfurta ka xadeeya Kenya iyo Soomaalida, waqooyigana dhulka Xabashida ama Amxaarada, barigana Jabuuti, galbeedkana Suudaan. Xabashidana waxaa la siiyey oo ay qabsadeen dhulkaas Oromada qarnigii 19aad, waxaana ay ahaayeen qeyb ka mida boqortooyooyinkii islaamiga ahaa. Shirkii Baarliin ee sanadkii 1884kii ilaa 1885kii ee lagu gobolaystay geyiga Afrika, muddooyinkii ka dambeeyey ayayna bilaabeen Xabashida oo ay awoodaha kalena la cadaadinayaan inay isku soo ballaadhiyaan dhulweynahaas Oromada, maadaama ay Xabashidu ahaayeen Kiristan ku dhex yaalla badweyn islaam ahna. Reer galbeedku waxa ay ka dhiganayeen gowsdambeed u fadhiya Afrika, iyaga ayaana garab iyo gaashaanba u ahaa ilaa intii ay soo gaadhaysay xuduudaha maanta ay la wadaagto dhulka Soomaaliyeed ee ay qabsanaysay dhulka baaxaddaas leh. Oromadu waa qowmiyadda ugu badan dalweynaha ay Xabashidu ku amartaaglayso ee Itoobiya, oo waxa ay ka yihiin 40%, tiradooduna waa 16 ilaa 20 milyan. Oromada degan deegaanka Herer oo dhammaantood muslimiin ah, tiradooduna ay gaadhayso 1 ilaa 3 milyan oo qof, iyaguna waxa ay ku hadlaan uun afkooda asalka u ah, inkasta oo aanu qornayn oo aan weli xarfo cayiman loo samayn, se isaguna uu u janjeedho dhanka Laatiiniga, oo sanadkii 1776kii ayaa si loo kiristaameeyo Oromada kitaabka Baybalka loo afnaqay oo loo tarjumay afka Oromada isaga oo leh xarfo Laatiini ah. Oromadana haddii aynu intaas kaga nimaadno, aynu isla eegno ummadaha kale ee la degan qoomiyadahaas. Dalweynahaynu ku tibaaxnay magaca ah Soomaali Weyn, saddexda qowmiyadood ee ugu baaxadda weyni waa Soomaali, Canfar iyo Oromo. Iyagana waxaa soo raaca qowmiyado kale oo tiro yar oo ku dhex filiqsan, waxaana ka mid ah Carab Yamaniyiin ahaa oo xilli waayo waayo ah u hayaamay dhulkaas Soomaaliyeed, iminkana ku dhaqan Jabuuti, Herar, Diridhabe iyo Muqdisho, tiradooduna aanay ka yarayn 100,000 oo qof. Badankooduna waxa ay ka guursadeen dadkii dalka lahaa oo ay ku milmeen. In yar oo aan badnayna way ilaashadeen isirkoodii oo qowmiyadahaas kale ma ay dhex gelin. Waxa iyaguna aan ka maqnayn labada gobol ee Herer iyo Ogaadeen iyo qaybo ka mid ah qowmiyadaha Itoobiya oo ay horboodayaan Amxaarada oo deegaano ka go'doonsan dadka kale ka dega labadaas gobol. Sidoo kale Jabuutina waa laga helayaa. Waxaa iyaguna jooga qolo la yidhaahdo Hereriyiin oo ah dad ka hadhay duulaankii uu Ra'uuf Baasha kusoo qaaday Herer 1875kii, oo iyaguna gaadhaya 51,000 oo qof. Waxaa iyaguna aan ka maqnayn jaaliyado Talyaani ah, kuwo Faransiis ah iyo kuwo Hindi ahba. Inahaas ayaynu ku dhaafaynaa xalqadeennii maanta. Wasalaamu calaykum